Bal fiiri, waa fanaankeenii Soomaaliyeed Sultaan Seeraar oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu fafakanayaan. Annaga oo hore u aragnay fanaaniin kale Soomaaliyeed dhowr ah in lagu dhibaateeyey dalkan iyo Jarmalka. Haddana waxaad aragtaan waa Suldaan Seeraar oo lagu dhibaateynayo dalkan iyo Jarmalka.
Ahaato noo ahaatay, inaga waynoo ahaatay, reer Jarmalo waynoo ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa mar kale YouTube channelkeena. Kusoo dhawaada YouTube. Markii ka horeysan soo boqotaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo beeritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guys. Soo dhawaada leeyahay. Markii ka horeysan soo martaan hadday tahana, waxaad leeyahay dhaafina, nagu soo biira, nala jooga, nala nasta, insha Allah bidillahi kariim. Halka waxaad ka heli doontaan muuqaalo tayo leh, insha Allah bidillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka inta laga yimaada, waxaan ka hadlaynaa kolley arrin hore uga hadlay fanaanka Suldaan Seeraar, suldaanka geyga yaa oo mar labaad ku soo celino arrinkiisii ama si wuxu dhaceen, si ay wax uga dhaceen Germany, wixii lagu qabtay, wixii yani loo geystay, falkii meesha ka dhacay, fiidiyoyadoo dhammaantood soo helay, insha Allah bidillahi kariim. Intii ugu muhiimsanayd aynu caawa ka hadlaynaa, insha Allah bidillahi kariim. Muuqaalan u malaynayo cid social media hore uga hadashay inay jirin caawa, insha Allah, oo sidii fanaanka loo yani loo galay fanaanka waxa laga yaabaa, laakiin caawa oo ay bishu tahay 28 inuu ku qabto isla Germany Frankfurt show kale, showgii saddexaada. Laba jeer hore laga baajiyay oo kii saddexaad u maraya. Arrinkaas ka hadlana, insha Allah bidillahi kariim. Haddaba intaan intaasoo faahfaahin gelin, intaan intaasoo hadal gelin, intaan intaasoo warbixin gelin, intaan intaasoo yani horta waana aanan gelin, ruuxaanta waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad yar la soo aragtaan.
Bal fiiri, waa fanaankeenii Soomaaliyeed Sultaan Seeraar oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu fafakanayaan. Annaga oo hore u aragnay fanaaniin kale Soomaaliyeed dhowr ah in lagu dhibaateeyey dalkan iyo Jarmalka. Haddana waxaad aragtaan waa Suldaan Seeraar oo lagu dhibaateynayo dalkan.
Waa hagaag, waad aragtay maan filaya muuqaalka Suldaan Seeraar oo laga qabanay nin xoog weyn, strong man. Laa ilaaha illa Allah. Suldaan, waad sigatay wallahi, inaan nooleen, wallahi billahi, haddii kaawa lagaa qabtay ya min horid, wallahi haddii kaawa lagaa qabtay. Aad iyo aad run ahaantii waxa ayaan daraa in fanaan Soomaaliyeed oo bulshadiisa madadaalinaya, saan hore u sheegay, oo ah inuu yacni bulshada wax usoo bandhigo, inuu bulshada yacni waqti siiyo oo u raaxeeyo, intuu u yimi rag iyaga doonaya inay ka baajiyaan oo wixiisa kala kiciyaan oo dadkan bulshadan yani hadduu caawa Diamond bal halkaa iman lahaa, Diamond hadduu iman lahaa caawa, waxaan laga baajiya inay Soomaalida Jarmal joogto dhaba inay soo iman lahayd. Laakiin Soomaalida maxaan soo xaasidaynaa? Maxaan isula degaynaa? Maxaan saan isugu gelaynaa? Miskiinkii yar ilaa Afrika halkaa idinkiiba lacagta kusoo baxday, kharash baa kusoo baxay, fiisa soo qaatay, lacag buu diyaarad buu lacag kusoo raacay, tigir baa ka baxay, cuntaa ka baxasa, hurdo meel socdaa ka baxasa. Nin hoyda iyo guri kula Jarmal maaha de oo degantii yani guryahooda ka dhisan maaha, Jigjiga kale uma aha de iyo Hargeysa kale Soomaaliya degantii maaha. Meeshu habeen halka habeen hoydo lacagii dhaqaala ka baxay, hudheelku waa hudheelku ka cashanayo waxa laga rabaa lacag, sarartuu saxanay waxa laga rabaa lacag, gaarigu raacayo waxa laga rabaa lacag, diyaaraddu raacayo waxa laga rabaa lacag. Ninka intaasoo kharash ku baxayo inaad wax ugu dartaan reer Germany, inaad idinkiina hor istaagtaan oo eriyataan oo baacsataan oo waxaan kuuri saa imika muuqaalkeeda ka muuqanaysa aad u gashaan oo ladinka qaban kari waayo, oo maca qaar halkan balsar nabaradii soo gaadhay xitaa lagu soo xidho arkay. Runaanta wax aad iyo aad u lita weeye. Muuqaalka markaan arkina aad iyo aad baan la yaabay. Ninkii dhammaystirkii saarnaa oo rag waaweyn, Ilaahay waaweyn waxedo oo deynta laaligin haya ku kaniyo laga hayo, laga xajinayo, waxaan ku uri dirqi laga jijiidiyo. Markaan arkay waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa in security-gu aad u adkaa. Run ahaantii horta qofku markuu caan yahay securitykiisa in wanaajiyo wanaagsan tahay. Reer Germany fanaaniintii eriyatay, cid walba iska eriyatay, Haniyuu ka eriyatay, Farxiyo Kabayre eriyatay, Suldaan Seeraar eriyatay, yaa sida wuxuu wadaan Shiino Cole arrinkan muxuu uga hadli waayey? Isagaa meesha ka odaya wax oday Shiino Cole Germany ku oganyahay iyo Joof iyo Johorade, raggii social media yani wax kusoo bandhigi jiray labada nin baa Germany ku ogaa. Run ahaantii waxaan booskiisa aada uga ammaanaya Daakir oo ah wardaad, isaguna markiiba soo gudbiyey mawduuca bulshada la soo wadaagay. Laakiin waxaan jeclaysan lahaa ragga social media ku jirow ee Shiino Colele, ee Mustafa Joof iyo Johoradle, labaduba horta aan ku ogi Mustafa Joof iyo Johorad inuu joogo Frankfurt, inuu joogo aan ogahay. Muxuu arrinka uga soo hadli waayay? Ragga kale waa ka jafee ya. Wallahi horta Germany maanta wax la ku tilmaamo garanayo. Reer Germany saan isugu dhaafa, sin isugu dhaama, fanaanin magaca iyo miisaan la wadala joogaan. Runtii waxa ayaan darro idahay qofkii idin yimaada fanaan inay ereetaan, qofkii idin yimaada fanaanaba inuu idinkala yimaado mushkilad, qofkii idin yimaada sidaa bulshadiisa soo madadaali. Soomaalida ugu badan maadaama halkaa joogaan tahriibna ku kaleen. Runtii waxay aad iyo aad u liidatay in maanta qofkii idinkiiba dabada ka cabanayo. Warno anigu aad iyo aad baan rakaadi ku dhaliilayaa. Suldaan Seeraarna waxaan leeyahay Caawa showgii sii saddexaad, again, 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 kii saddexaad buu maraya. Runaantii waxaan leeyahay caawa balka macaaneeya, bal caawaniya wax kale laga soo taban maan ahayn dee sidaas. Habeen dambana Sweden Gothenburg buu ku qabanayaa isaga iyo DJ Swear oo dib usoo laabtay. Insha Allah wax u malay haddii DJ Swear halkaa joogi lahaa, saan hore u sheegayba, arrinkaas malaa muu dhaceen, meesha uu ka odayn lahaa saan daan ku ogaa ninkaas. Runaantii aad iyo aad uga xunay haddaan nahay dhalinyaradii magaaladii Hargeysa kasoo, magaalada Hargeysa kasoo salaamaysaa. Reer Jarmalow, bartii aad naga tagtay baan joognaa, fanaantana waan soo dhaweynaa. Halkaad ka yacday baan joognaa niyow, fanaantana waan soo dhaweynaa. Wax fadhigan uga kacday cid kastoo kusoo socota magaalada Hargeysa waxaan leenahay welcome baan ku leenahay. Wuxuu doona haado, meeshu doona ha ka yimaado, ciduu doona ha ka soo jeedo, ilaa xitaa mu Afrikaanta kan Soomaalida ha aanu ahayn, waan soo dhaweynana annagu. Hooygii fankaan joognaa, meesha ha isku ceebanina niyow, meeshan haynuga ceebanina yaa, maadaama noo matalaysaan meeshii. Midda kale, waxaan maalin dhowta muuqaalan soo daray communityga halkaa ku nool ee reer Germany maxay arrinka uga hadli waayeen? Waxaaba la sheegay inaan community ahayn, bulshada isku xiran bay guddoomiye yihiin, wax saasaba lahayn, ee gebigoodu in yihiin rag dhowr iyo 30 jir ah oo isku dhiibay da'da 15 jiro. Maanta tageen ilaa imikana 15 dhaafinba. Rag waaweyn waxaa lagu bidaar halkaa bidaartu marasay tacirada kan inta laga hayo aad arkaysaan, kan bilaa kan aad arkaysaan maarata waxa lagu muuqaan gaadhna waa 14 jir, ilaa imika muuqaan gaadhna daba ninka intaa leh. Ya wallaahi billahi tallahi, aad iyo aad uga qasday runaantii markaan arkay, aad iyo aad buu la yaabay. Waxa aad iyo aad loola yaabay runaantii rag waaweyn oo intaa laaleeg oo sharaf iyo karaamada leh oo waxaan ku miisaan mugga iyo miisaanka leh oo maalintii Hargeysa ama Boosaaso ama Muqdisho ama Jigjiga ka tahriibiya caqli lahaa tahriibi leh, maanta awal imika aan qaan gaadhin, haddana fanaaniintii Afrika ka timaado meeshaa doonaysa bulshada kusoo madadaaliso, runaantii saa u galay wax aad iyo aad u liita weeye. Reer Jarmal dad kuwa waatiin, runaantii dad lagu dhaato waatiin, dad wanaagsan waatiin. Rag badan badan oo saaxiibana halkaa way joogaan oon aad iyo aad u salaamaya. Jarmal nolol badan soo wada qaadanay oo asxaabteeda ilaa imkaan isku xidhannahay oo aanu yaraan ilaa imika wada joog Hargeysa wada joognay, laakiin maanta Jarmal ku dhaqan oo halkaa tegey oon aad iyo aad iyo maraan jeclaan garabkooda kasoo baal muuqday insha Allah billahi. Raggaan su xiisnay halkaa iga joogay Jarmal oo reer Jarmal, raggii wanaagsanaa idinkuuga oo niyo sharafta iyo karaamada ku dhinta, oo sharafta iyo karaamada iyo cisiga Soomaalnimo ku dhinta, oo inaga daayeen iyo fanaanta eryansaan, oo inaga daaya dadka shuyada ka baajinaysaan, oo cisigii karaamadii dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan jirtay yeesha, oo magaalada Hargeysa oo kale markaad joogteen sidaynu dadka usoo dhaweyn jirnay, shawada uga qayb geli jirnay, xafladaha uga qayb geli jirnay, bandhiga buugaagga uga qayb geli jirnay, sidii sameeya oo dee fanaantii waxa ay ka qayb galeen shawiyadooda. Lacagta hura fanaanku waa fanaankiini. Waxaa laga yaabaa lacagta caydh baad ku qaadateen, yaa lacagti waa caydh, way shaqaysan baa laga yaabaa dowladda aad siisay. Marka kule adee lacagta caydha tahay iska bixiya, waxba ka qori maysii. Aad iyo aad waa kaftan guys, kaftan wadaag wuu naga dhexeeya mar kastaba. Meherada intaa ku shidanaa soo ma aad iyo aad. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee warbixin halkan kusoo gudbiyay aad iyo aad uga xumaata runaantii. Waxaan arkay dad aad iyo aad fara badan oo warbixin halkan kusoo gudbiyay runaantii aan ka taramin iga taabanayaan oo si yacni qaloocan commenti iga soo bixiya. Anigu qofna ma xumaniyo, halkan yar hooy meesha yaran joogaan wax soo geliyo, inaan wax idinku soo gudbiyaan jecelay, wixii jira idinku soo gudbiyaan jecelay. Muuqaalkii maanta u dambeysaan ka hadlayeen lahaa ee Maxamed Siciid BK, waxaan ka codsanay guys, waa informationka ninkii keenay arrinka ka hadlay kasoo qaateen xigashadiisa iyo weliba haddeer channelkiisa waad arki doontaan. Wuu soo geliyay muuqaalkan ka hadlayay, soo ka hadlayay, soo uga hadlayay, uga hadlayay. Run ahaantii waxaanan soo baadhin halkeedii kale wadaagay guys, wax aanan hubin halkeedii kale wadaagi maayo koley. Run ahaantii anigana oo walaalkiina oo Soomaaliyeed oo weliba Afrika jooga oo weliba aan anigu Hargeysa kasii jooga, koley waxaa idinka baahanay waa dhiirigelin. Anigu maanta waxaa idinka taaganay guys waa dhiirigelin inaad dhiirigelisaan oo idigu tagan walaal waxaa kusoo qabo, waxaa yeel. Maanta inta commentiga qaloocan soo qoraysan waxaan ku leeyahay inaad niyad jebisaan aad iyo aad ma wanaagsan runaantii. Markaa meel kasoo dunida calag joogtaan, aad iyo aad baa dhamaantiin meel kasoo dunida calag joogtaan. Waxaa la siiyo next day insha Allah billahi kar wayno muuqaalka muuqaal ku xiga armiyaan ahayn de bye bye bye.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.